Saa'ilada xigtahi waa gabar, si toosa oo mubaashiro ah ayay qolka ugu jirtahay, kuu maqlaysaa Sheikhuna Alfaadil. Aad ayay u cabanaysaa, dhibaatooyin fara badan ayay sheegatay. Haddiise aan soo koobo, Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay ninkaygu waa khamriye cab, sigaar iyo qaadka ayaa u dheer, nama daryeelo, ilmihiisana kama warqaba ayay tiri. Aad ayaan u jecelahay oo waan u baahanahay oo waa ilmahayga aabbahood. Wax walba waan u sheegay, si kastana waan ula hadlay, isaga reerkiisa waan la hadlay, isagana waan la hadlay. Waxaan u muujiyey inaanan kala maarmi karin, nala kagana baahan yahay inaan ilmahan wada korsanno, waajibku naga saaran yahay ee aan qurbaha la joogno. Laakiin dheg jalaq uma uusan siin. Markuu guriga joogo ima caawiyo, qol ayuu isku xiraa, gabdho aan u jeedo ayuuna shukaansadaa. Hadalkiisu ma fiicna, ma shaqeeyo oo wax dheef kuma qabo, ilmahana ilama korsado ayay leedahay. Tilaabada iigu dambaysahay waa saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo aan rabo maanta inaan dhegaysto taladiisana qaato. Waxaa intaas dheer ayay tiri, mar ayuu ifuray oo dhinaca xataa mas-uuliyadda kuma wanaagsana, oo weliba laba dalqadood ayuu igu furay ay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Kadibna wuxuu igu wargeliyey inuu inta masaajid tegey uu yidhi waa ku soo ceshaday. Laakiin shiikhaygu waxay ii sheegtay inaysan caadada dhammaysan oo markaa ay ilmo nuujinaysay. Marka maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta ceebta Allaha qariyo, Allaha noo qariyo, Ilaahayna ceebaha yaga ha asturo subxaana wa tacaala. Ninka balaayo dhanna waad ku sheegtay inaad aad u jeceshahayna waad sheegtay. Waayahan waxyaabo badan oo isyarqa qabanin dhagahaaga waa ku dhacayaan. Horta ninka khamraduu cabbaa ka waani oo ka wacdi oo khayrka ugu kaalmee, sigaarkiiyo qaadku ku darsaday macaasidaasoo dhan ka waani biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ha kaaga madoobeeyo jacaylka aad u haysana ee si uu kugu dhaboobo dhabna kugu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga madoobeeyo waxan oo dhan. Nama dayaco, nama daryeelo. Waxaan leeyahay gabadhu siday tahay, siday leedahay ama ay soo gudbisay arrinku hadduu yahay nimow inaad khamre cabtana jidhkaaga iyo diintaada iyo awlaaddaaday u daran tahay, mukhadiraadkaasoo dhan isku soo dar. Reerkaaga inaad dayacdana aakharo su'aal weyn baa kuu taalla. Adduunyada reerku inuu kaaga dumana waa suurtagal. Soo khasaaro ma aha adduuniye waa iyo aakhara seeg. Waxaa laga qaadaa qofka oo naftiisana ku dayaca wuxuu Alla xarrimay, waajibaadkii la saarayna dayaca, ayaa khasaaraha iyo natiijada lagala kulmaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo ogow inaad tahay nin mas'uul ah. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qaala calayhi asalaatu wassalaam kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Reerkaaga mas'uul baad ka tahay, naftaadana mas'uul baad ka tahay. Reerkaaga iyo carruurtaadana inaad dayactirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaamada waxa lagugu dhiibayna waa arrintaa. U soo noqo rushdigaaga, hanuunkaaga, towbaddaada, wanaaggaaga, si uu reerkuna kugu wanaagsanaado, Ilaahayna raalli kaaga noqdo subxaanahu jalla wacala. Gabadhu waxay tidhi wiilka waan jeclahay, waad wanaagsan tahaye jacaylkaaga ku soo jiido, quruxdaadana ku soo jiido, hadal macaankaagana ku soo jiido, jacaylka aad jeceshahayna oga faa'iidayso. Ilaahayna u bari subxaana wa tacaala inuu kuu soo hanuuniyo, wanaaggaad jeceshahayna kugu soo duwo, sadaqaadkana u badiyo, u bixi inuu Ilaahay kuu soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas waa waanada guud ee qaybta hore su'aasha. Laba dalqadood buu igu furay, masjid buu tegey oo rajactu buu yidhi, waana intayna caadadu dhammaanin. Arrintan in badan baa la sharxaa, culimmaduna ay ku soo celceliyaan. Dadku ma ayaga ah hadba dad cusub miyaa yimaada mise ee dadku way hilmaamaan waxay culimmadu u sheegaan? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baa habeen walba oo jumco ah arrimahan fiqiga ka hadla.
Si kastaba ha noqoto iyo culummo badane, gabadhii haddii la furo oo hal dalqa lagu furo, gabadhu intaynan saddex caado ka dhammaanin hadday caado ku dhacdo, ninku xaq buu u leeyahay inuu soo ceshado oo uu dhaho rajactu, laba makhraatiya u sameeyo, ama ayadiiba intuu u yimaado uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday, ama weligeedii iyo aabbaheed ama walaalkeed uu u sheegoo dhaho gabadhii arrintaasaa dhacdaye, haddana waxaan doonayaa inaad nala ogaataan inaan rabo inaan reer noqonno. Oo rajactudo ninka waa wax Ilaahay xaqa u siiyey. Ciddadaba waxa loo tirsanayo waa lacalla Allaha yuxdisu bacda daalika amra, in dib la iska jeclaadaa laga yaabaa. Waa hadday gabadhu caado ku dhacdo, saddex caado intayn dhammaanin ama saddex tuuri iyo daahirnimo midka dhahdaba intayn dhammaanin, ninku rajactu wuu dhihi karaa, xaqna wuu u leeyahay. Gabadhuna xaaskiisii bay sharca noqonaysaa. Hadday diiddi iyo hadday yeelto waa masale gooni ah weeye. Oo maxaa la yidhahdaa, haddayna rabin markaa dalqad kale iyo inay u raadsato maahane, hadda sharciyan waa xaaskiisii. Hadday gabadhu caado ku dhicin 3 bilood bay xaq u leedahay. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, waa midka Alle subxaana wa tacaala, faciddatuhunna 3 ashhur. Haweenayda aan caadaba weligeed ku dhicin ama yari daraaddeed ama duqnimo, 3 bilood bay tirsanaysaa. Haweenayda xaamilada ah markay dhashaba ciddadii way ka baxday. Horta xuquuqda inay dumarku ogaadaan ciddada iyo furitaanka iyo ku saabsan in la ogaado waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Marka ninkaagu adigoon saddexdii caado kaa dhammaanin hadduu rajactu ku yidhi, waxaa weeyaan xaaskiisii baa tahay, reerka dib u dhaq biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta horena waa qaabkan hore uga soo jawaabayo, asagana waanadaas baan siiyey diiniga ah iyo adduunyada iskugu jira ah. Adigana waxaan ku idhi soo jiido oo reerkaaga dhaqo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wanaaggaaga iyo ducadaada iyo quruxdaada iyo qalbi wanaaggaagana ku soo jiido, maadaamaad tidhi ninka noocaas ah ee qaabkaasa haddana waan jeclahay, ka faa'iidayso. Ninkana waxaan leenahay Ilaahay u soo noqo oo mukhadiraadka iyo khamrada iyo sigaarka iyo qaadka iyo dayaca reerka ay gabadhu sheeganayso, aakhare waa lagu weydiine, qabri baad geli, gocad baa lagugu dadi, mid intaasoo guri inta qabri intaasoo mitira baa lagu dhigayaaye, aakharadaada u danee, reerkaagana adduunyada adduunya reerkana waxay noqonaysaa reerkuna wuu kuu dhismayaa, aakharana waad badbaadaysaa. Haddii kale reerkuna waa kaa dumi karaa, aakharana waa khasaaro. Inta ayaan kaga baxay, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allah.